Dhanka dagaalada Suuriya waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda Bashaar al Asad, madaxweynaha dalka Suuriya, iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka oo iyagana wada duulaan aada u xoogan oo ay kula wareegayaan wadankaasi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan oo ay qoreen wargeysyada caalamka qaarkood in uu Ruushka doonayo in uu arinta Suuriya faraha kala baxo oo uusan faragelin dagaalka xoogan ee u dhexeeya mucaaradka iyo Bashaar al Asad. Ruushka oo horey taageero buuxdo labada dhinac mid kamida usii jiray ayaa haatan go-aansaday in uu joojiyo arrintaas, islamarkaana uu faraha kala baxo. Shabakada wararka ee Sacuudiga ee Alxadas ayaa ku warantay inay ilo diblomaasiyadeed kasoo xigatay in Ruushka qaatay go-aan uusan wax faragelin ah ku sameyn doonin duulaanka mucaaradka iyo xaaladda Suuriya, taa oo la sheegay inay u suuragelinayso mucaaradka inay la wareegaan magaalada Xamuus oo markaasi go-doon gelinaysa Dimashiqa, halka saldhigyada Ruushka ee ku yaala gobolada xeebta ay ka go-ayaan gobolada markaasi kale ee Suuriya. Xaaladda Suuriya ayaan aada usii xumaaneysa iyadoo deegaano iyo magaalooyin waaweyn ay la wareegeen kooxaha mucaaradka. Waxaa haatan xaaladeeda aada looga cabsi qabaa magaalada Dimashiq oo ah caasimada oo uu gacanta ku hayo Bashaar al Asad. Waxay warar ay kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.